بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu tawxiid lishaykh alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaaa fi ruqaa waatamaa'im. Baabu maa jaaa wixii ku yimid fi ruqaa tufidda iyo watamaa'im iyo xersiyada, waxyaalaha la xirxirto oo isha iyo waxyaalaha laga xirto waxa ku yimid oo ama saxa oo la ogol yahay sharcigu iyo waxa aan la ogolayn. Xalay sheikhu asagii baabkii ka soo hadlay baabu min ashirki lubsu alxalqati waalkhaydi wa naxwihiba lirafci albalaa'i ow dafci. Marka baabkaana calaaqa ayuu la leeyahay, sababta waxa weeye xersiga marka la xiranaayo waa in wax qoorta lagu xiranayo xalqada. Xersigu marka wuxuu uga duwan yahay, marna wax qur-aan iyo waxyaalahaasa lagu xiraa, marna waxaa weeye waxyaalo jinni jinni ayaa lagu xiraa. Marka waxbay ku kala duwan yihiin. Laakiin ruqyada iyo tufitaanka asaga weli marka waa nagu cusuya, baabkii hore ma aha. Ayada lafteedu waxay leedahay mid sharci ah iyo midaan sharci ahayn bay leedahay. Marka tan ma uusan dhihin baabu arruqa watamaam, baabu arruqa watamaam min ashirki ma uusan dhihin, sababtoo tafsiila ku kala jira iyada. Baababka o dhana siday aanu soo sheegnay waxay ku saabsan yihiin shiikhu markuu abwaabtii hole ahmiyada tawxiidka iyo fadliga tawxiidkii iyo qofkii tawxiidka xaqiijiyey inuu jannada uu gelayo iyo maaragtay shirkiga in laga digtoonaado waxyaalaha iyo tafsiiru tawxiid markii uu soo maray, ayaa wuxuu ku leeyahay shiikhu, maadaama aad fahamtay tawxiidku macnaa laa ilaaha illaa inuu yahay oo wax alla wixii Allah aan ahayna subxaana wa tacaala cibaadadooda iyo ayaga in lagu tacalluqo maciin la bido ama cibaado in loo gudbiyo laga beri noqdo, waxyaalaha soo socda hadda aan kuu sheegi doono waa waxyaalo tawxiidka ka hor imaanayo waayo, oo laa ilaaha ila allah aada odhanayso macnaheedii ka hor imaanayo, dadka in badanna aysan fahmi karin. Marka wuxuu ku leeyahy intabih arrintaa, marka dhug u yeelo uu ku leeyahayo laa ilaaha ila allahu kelimad qaaliya waaye, wax aan micno lahayn yaysan kaa baabi'inina. Hadhow qiyaamo markii aad tagto adigoo laa ilaaha illaaba ay dhaawacan tahay ama ay baaba'san tahay, qiyaamaha la ibaanan ku leeyahay intay goori goor tahay isjir oo wax ogow oo wax baro. Baabu maa jaa wixii ku yimid fi ruqaa tufti iyo watamaa'imi. Fi saxiixi waxaa ku sugan, markuu fi saxiix idlaaqo wuxuu u jeedaa ama Muslim iyo Bukhaari, ama Muslim ama Bukhaari buu u jeedaa. Marka hadda waxa weeye xadiidkan Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Can Abi Bashiirin Alansaariy, ninkaa maarata Abi Bashiir Alansaari la yidhaahdo waa nin maanta ma arkaysaa saxaabiya waaye raximahullah, waa arki doonaa tarjumadiisa. Annahu kaana maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ninkaasi wuxuu sheegay in saxaabiga radi allahu canhu inuu rasuulka ou la socday ou la jiray fii bacdi asfaarihi, safaradiisa maanta ma arkaysaa qaab qayb ka mida inuu nabiga la jiray. Fa arsala, markaasuu wuxuu diray nabigu rasuulan, meeshii uu joogay iyo xoolihii iyo meelaha wixii joogay ayuu ninbuu diray ou leeyahay soo kormeer xoolaha dadka meesha jooga. Laakiin maxaa lala diray? Anlaa yubqiyanna, inuusan baaqi yeelin ousan kaga tegin fii raqabati baciirin, maarata yacni neef lo-a maanta ma arkay neef geel ah, qilaadatan inuusan maanta ma arkaysaa wax oo maaragtay sidii maaragtay yacni qoorxir ah inuusan uga tegin, oo min watarin yacni boqon ka samaysano xarig adagoo xargaha qaansada oo xoogga badan badanaa boqonta iyo waxyaalaha fayshaa laga sameeya. Marka xarigga qaansada hadiyo goorale waxaa lagu xiraa Maaragtay xargaha xooga badan oon iyagu dhaqso aan u geynin. Koorta sidaasoo kalena waxaa lagu xiraa iyo waxyaalaha xuruusta oo geela lagu xiro iyo xoolaha iyo lagu xiro, xarigga isaguna qaansada lagu xiro oo xoogga badan baa lagu xiraa. Marka waxaa la yidhi allaa yubqiyanna inuusan maanta ma arkaysaa baaqi yeelin fii raqabati baciirin neef geela qoortiisa, hal ama rati ha ahaado, qilaadatan min watar, wax maaragtay qoorta looga xiro oo boqon ka samaysano, macnaa xarig xoogla ka samaysano, xarig saa ama koor ha lagula xiro ama keligiis ha lagala ahaado. Xataa way yaqaaneen baadiyaha waxay samaynayaan kooraha qaarna waxa weeye waxaa loogu talagalay in maaragtay codka lasoo raaco oo sidii danankii oo camal ayaa loogu talagalo qofka hasha inaysan dhumin ama geela oo weeshado. Qaarna oo xersi ay yidhaahdeenoo intay wax qoraan oo waraaq wadaad oo dhexgeliyaan ayaa geela maaragtay loogu xiraya oo waxaa lagu leeyahay cayntay ka fulinaysa. Marka midaasi dhawaaq iyo midna ma lahan. Marka malaha waa taasoo kale wey, ma garatay? Qilaadatan waxa luqunta lagu xiro min watarin xarig boqona ka samaysan, ow qilaadatan ama wuxuu yidhi maaragtay qalaado bisow dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, macnaa ma qalaada min watar u dhahay nabigu aley, qilaada min watar miyuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, mase wuxuu dhahay qilaadatan keliyahou dhahay? Marka waxaa u badan tahay qaybta hore inay tahay nabigu qilaadatan min watar, macnaa wax qoorta lagu hero oo xariggaa boqonkaa ka samaysan. Ilaa qudhicad waa la goonaya ama waa la goonayaa xariggaas. Macnaha waxyaalahaasoo kale maxay u xiranayaan? Waxay u xiranayaan geela iyo waxyaalahaas inay cuyuunta uga difaacaan iyo cudurrada. Marka waxaasna marka wax sharci soo arooray ma aha, soo maaha? Marka waxyaalahan maciinaa la bidaya, waana ilaahay keyrkiisa. Ilaahayna sabab kama dhiginoo waxaan hala maciinsada ma uusan dhihin. Marka haddii ilaahay sabab sharciyana uusan ka dhigin, sabab hadda dhibiyana maahanoo xarig meeshaan ku xiran neefkii waxba ka celin maayo. Marka waa wax wahmiyaho, nooc waxaa ku jira ta'alluho oo waxaan rabbi aad ka dhiganaysay awood ay leeyihiin, oo markaa awood kaloon ilaahayn aada dugsanaysid. Shayga markaad maciin biddo ood quwo aada maciin bidana hadhow ta'alluhaa imaanaya. Ilaa Allah maxaad u cabaysa? Waa rabbigaagii awoodda la dar iyo nacfi kuu heli karay, asagay xaqta inaad ilaah ka dhigato. Haddaad cid kale maciin iyo awood aada bido, qalbigaagaa ku tacalluqayo maxabo iyo tacdiim, waa ta'alluhi. Marka quwada aada bidaysid cidda iyo ta'alluha waa isla socdaan. Maxaa loo leeyahy istiqaafada isticaanada min ashirki waay, soo maaha? Horta markaad qofka isticaanaysanayso waxaad biday awood, soo maaha? Markaad awood biddo maxabo iyo tacdiim iyo baryo iyo qurbaa aad imaanaysa. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka waa isku xiran yihiin. Ciddii aad awood iyo maciin biddo waa caabudaysaa. Marka hadhow marka waxaa la diidaa waxyaalaha marka awood khafiyoo qarsoon aad ka dhigaysaa. Marka hadhow marka ta'alluh iyo tacdiim iyo maxabo iyo u dhowaasho iyo ixtiraamaa imaanaya. Hadhow marka cidaan alla ah inaad quwo siisay, hadhowna cidaan alla ah inaad subxaana wa tacala aad cibaada siisay. Shirki oo maxdiya ma ahan, laakiin waxa weeye shirkii bay ku ogaan, sababtoo shirki wuxuu ku yimaadaa wax wahmiya oon awood lahayn aada awood biday, sidii sanam iyo xajar iyo waxyaalahaas oo kale. Kuwaana iyagiibay ku dhow yihiin. Marka sida loo yidhi walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaan la yidhi, falkeeda iska dhaaf. Shirkiguna min baabi owlaa waaye, isagana in waxaa waaye xeradiisa iyo shaadiisa iyo agagaarkiisa oo dhan lagaa fogeeyo. Marka meeshuu kitaabku hadlaa eega waa meel aada iyo aada u fog. Qofka hadduusan marka tawxiidka kutuba uusan akhrisan, uusan culimmada la joogin, aysan ku dixin, wuxuu leey waa laga maaragtay waa wadaadadu shirki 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 la iska leeyihiin uu leeyahy, yacni waa ku jeesjeesaya moogta wax kastaba shirki shirki shirki. Laakiin markaad macaanida ay kaa degdegto waad fahmaysaa waxa lagu diidayo. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan maanta ma arkaysabaa maqlabuu dhahay. Nacam, yaquulu asagoo odhanayo ina aruqaa. Marka hadda xadiidkii aan soo sheegnay, xadiidkaa marka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa weeye. Ninka maanta ma arkaysaa saxaabigaa oo la yidhaahdo Abubashiir la yidhaahdana waxa weeye waa nin saxaabiya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkii Khandaq qaybbuu ka galay, wuxuuna dhintay markii sanadku 60-ka hijrada oo ahaa, asagoo maaragtay 100kii dhaafa ayuu dhintay. Wa can Abi Mascuudin radi allahu ibni Mascuud, Ibni Mascuud waxaa weeye waa Cabdullaahi ibnu Mascuud ibn Muqafal Alhudali, waa nin wuxuu ahaa saxaabada culummada ka mid ah aada ugu waaweyn.
Oo dhaha nabiga calayhi salaatu salaam: Man araada alqur'aana, man araada an yaqra'a alqur'aan gadan tariyan kamaa unzila falyaqra' biqiraa'ati ibni ummi cabd. Qofkii raba qur-aanka sidii loo dejiyo asagoo cusub inuu akriyo, qiraa'ada Cabdullahi ibni Mascuud ha akriyo. Qiraa'adan hadda la akriyo sabcadaana waxaa laga wariyey asaanideeda Cabdullahi ibni Mascuud iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Zayd bnu Thaabit Alansaari, raggaasay gelayaan. Asaaniidda qiraa'aadka oo dhan ragga uu sii maray ayay ka mid tahay Cabdullahi ibni Mascuud. Waa ninkii yidhi qur-aanka tafsiirkiisa aayad kalba, aayad walba meeshii kusoo degtay waa ogahoo dhan. Walow aclamu axadan aclamu bilqur'aan minii tabluqu lmataaya la raxaltu ilayh. Wuxuu yidhi qof qur-aanka tafsiirkiisa iyo macaanidiisa iga yaqaan haddaan garanayo ee meel xoolo haddii awr loo rarto ay gaari karto, walow bilba iyo ka badan haliisii socdee, waa un raro lahaa buu dhaha, radi allahu canhu. Marka adiga waxay amaatay asan 34 meelahaas fi khilaafati Cuthmaan ayuu dhintay. Marka Kuufow marka joogi jiro Cumar u diray. Marka wuxuu aha nin sunnada iyo maaragtay hadyiga nabiga calayhi salaatu salaam aada ugu dhow ahaa, sababtoo ah nabiga rumagiisa iyo kabihiisa iyo waxyaalahaas u diyaari jiray. Nabiga gurigiisa aad buu usoo geli jiray asaga iyo hooyadiisba, ilaa looga maleeyaba inay ahlu beytka ay ka mid yihiin. Marka nin aada u cadiim oo cilmi badan ka tega uu ahaa, radi allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquulu isagoo odhanaya: ina aruqaa tufto iyo watamaa'ima xersiyaalka iyo watiwalata iyo maanta ma arkaysa madiidaduba shirkun, intaasoo shirki weeye. Akhrajahu Axmed wa Abu Daa'uud baa wariyey. Imaam Axmed raximahullah magac tarjumadiis waxay Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Ibnu Hilaal ayaa la yihahda, Ashaybaani Almarwasi. Isagoo maaragtay uurka hooyadiis ku jira ayuu Baqdaad hooyadiis ay keentay, wuu ku dhashay 160kii meelahaasuu dhashay, 164tii. Marka meeshaasuu ku koray. Culummo badan buu ka qaatay, Imaamu Shaafici iyo Cabdiraxmaan Mahdi iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna ay ka mid yihiin. Wuxuuna noqday imaamu dunyaa, imaamu dunya fi alxadiid waalfiqhi waalwarac, maaragtay, iyo zuhdiga, waxaasoo dhan wuxuu noqday imaama iyo caqiidada. Mixnadii oo khalqulqur'aan muctasiladu ay dad ku imtixaantay oo manhajkii muctasiladu ay wadatay oo ninkii Ma'muun ahaa uu ku imtixaani jira dadka, 16 sano ayuu xabsi iyo garaac ku jiray, isagoo keliya laga codsanaya war qur-aanku waa makhluuqna. Markaasuu yidhi haddaan idhaahdo ummadda idhaahdo, ummaddu waa igu dayanaya, marka hadhow diintii baa laga baadiyoobaya. Marka waxaa loo yaqaana asadiiqu athaani, ummadiibuu habaat u sugnay. Qof walboo raba inuu caqiida saxuu ku leeyahy caqiidada waa caqiidada Imaam Axmed bin Xambal, sababta waa laysku hubaa caqiidadiisa qabash inaysan maarata aysan ku jirin. Waa ninka culimmada ay yidhaahdeen, maaragtay, waxay yidhaahdeen iyadoo maaragtay tarjumadiisa maanta ma arkaysa ay ka hadlaan, waxay yidhaahdeen: bilmaadiina maa ashbahahu, ma garat haa, can iddunyaa maa kaana asbarahu. Allah adduunye ka sabar badana, adduunye maba usoo dhaqaaqay. Wa bilmaadiina maa kaana ashbahu, allah dadkii hore, culimmadii hore, saxaabadii iyo maara taabiciinta o eka. Atathu dunyaa fa abaaha, adduunyaa soo raasatay. Nin walba gaar ahaan markuu mixnada ka baxday, ninba loo boqor wuxuu ku leeya waxaa laba xark agtaadan kusoo daadinaya, waa uu diiday. Wa shubahu, shubahdii baa u timid oo bidcooyinka ay wadateen iyo khalqulqur'aan, fa nafaaha, iyadiina waa iska tuuray, soo maa? Marka khaatimo wanaagsan buu ku dhintay. 241 hijradu markay ahayd ayuu dhintay, raximahu llahu raxmatan waasica. Marka waa ka musnad imaama ka tegey, waana madaahibta arbacada madhab ka mid ah oo maaragtay weliba aada madhabkaas dadka raacsan ay caqiidada iyo diinta u xafitaan iyo hadyo gooraale maaragtay dadka kale xataa taxafudka islaam waa ku badan yihiin. Yacni Dimashq waxaa ku taalla xaafad Duumaa la yidhaahdo, qofkii Dimashq tegey Xanaabiladaa degan, soo ma? Yacni madaahibta kol dhan waa joogaa. Xaafaddaa waa ka soocantay xijaabka, dhaqanka islaamka. Maca haddee nimanka haystaan Nusayriyo oo shiiciye ay yihiin oo shayaadiina, haddana waxaweye xaafadaas xaafadaha Dimashq waa ka duwan tahay. Dadka wadaadada hadda meelaha Suuriya joogaa dega, Duumaa la yidhaahdaa. Marka Xanaabiladaa degta caqiidadoodii weli xataa Sacuudiga waa kuwaan maarata yani had iyo gooraale waa kaa caqiidadii nadiifkaa xafitay, sababtoo caqiidadii xoog saareen. Ragga ka soo baxay Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo rag maarata ayaa ka soo baxay. Marka had iyo gooraale waxay aada mutakhasi u yihiin Culimmadaas inay maaragtay caqiidada salafka keligood maahna, culimmada shawaaficda iyo maalikada intaba waa xafideen, laakiin ayagu mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba uma kala harin caqiidada salafka maaragtay inay aada iyo aad ay maaragtay u xafidaan, raximahu llahu raxmatan waasica. Marka Imaam Axmed iyo Abu Daawuuda wariyey xadiidkana, markii duruqdiisa la isu geeyey waa xasan. Halkan marka nabigu wuxuu noo sheegay in tufta iyo xersiyaalka iyo tiwaladu ay shirki tahay. Amaa tiwaladu waa shirki, la iskuma haayo. Tiwaladu waxa weya waxyaala madiidada, marka waa nooc min asixri waayo, ma garat, nooc min asixri waayo. Waxaa kaloo hadda oo waxyaala madiidaynoo kuwa suxarada ayay u tegayaan, haweenku u tegayaan. Ninkeyga waxaan rabaa naag kale inuusa ila guursan, inuu ijeclaado, wax kastaba hayo, xoolaha inuu igu shubo, soo maaha? Markaas waxaas u akrinaa, ama naag uu guursan rabo inaysan i diidin, ama naagaa u tegaysa nin aan guursan rabo inuusan u diidin. Marka waa nooc sixira waayo, qofkii baa la sixraya. Hadda suxaradan akhlaaq mala, lacag badan waa ka qaadana. Hadduu rabo waxaa dhici karta hadduusa Ilaahay ka cabsanaynin ama qof liito maangaaba helo inuu cirdigeeda uu fasaadiyo, waa macquul. Ilaa nin saaxiruhu faasido 24-ka saac haween u imaanaya, wax kastaa ku suuragal ah. Sixirkuna sideeda ma baxo macsi la'aan, ma baxo dembi la'aan ma baxo. Waxa qofkaas aaminana laa shaka iimaankiisa waa daciif, waa shaki ma laha. Taas iyadu marka waa shirki la iskuma haysto. Waxaa kaloo jira iyadana bahal dubla ay dhahaan mise dabla ay dhahaanoo khaatumkan iyadana la gashado, ay dhahaan qofka intuu u gashan yahay labada qof waa isjecel yihiin, khaatumka haddii la siibo jacaylkii waa dhammaaday. Iyaga laftooda Sheekh Cuthaymiin waxay leeyahay hadday ictiqaadiyaan inuu jacaylku ka qayb qaadanayo ou ta'hiir ku leeyahay, isaguna waa nooc min atiwala waay iyaga laftiisa, waa madiida ka mid ah, nooc min almadiida. Amaa tufta iyo ruqyada iyo tamaa'imta laysat calaa itlaaqihaa. Awalan ruqyadu waa tufta weeye, qofka maaragtay yani qur'aanka lagu tufo, alla bari lagu tufo, allahuma ashfi anta shaafi la yidhaahdo, loo duceeyo, ilaahu caafi, wax adiga duca la yaqaano maaragtay lagu tufo, ama qur'aan ama wax la yaqaano lagu tufo, taas iyadu waa mashruuc wey. Sababtoo nabiga calayhi salaatu salaam waa u idmay. Marka sida uu yidhi maaragtay yani Coof binu Maalik uu yidhi: kunnaa narqaa fi ljaahiliya, jaahiliyadii waxbaan isku tutufi jirnay. Faqulnaa yaa rasuulallah kayfa taraa fii dalik, yacni tufitaankan isku tufi jirna maxaad u aragtaa? Faqaala acriduu calaya ruqaakum, ii keena bal waxaa isku tufi jirteen. Markay wixii u sheeg sheegeen wuxuu dhahay laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirka, yacni wax alla wixii tufid ah haddaynan shirki ku jirin dhib ma lahan bau dhahay. Nabiguna waa tufi jiray calayhi salaatu wasalaam, muslimiintiina marka waa tufi jireen. Marka tufta iyada saddex shardi bay leedahay. Awalan waxa lagu tufay waa inay qur-aan iyo asmaadii alle ay yihiin subxaana wa tacaala, waa inaysan wax shirkiyaada aysan ahayn ku jirin, waa magac jinni iyo balaayi waa inaysan ahayn, sooma asmaa ullah alxusna, sifaat ulcilaa iyo allabari iyo duco iyo inay tahay iyo qur-aanka. Midda kale wax la garanayo ama luqa alcarabiya ama luuqa la fahmaayo, ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi, allahuma anta shaafi, ilaahu luuqa kastaa lagu yaqaano. Haddii laakiin luuqo aan la aqoonin ay tahay waxyaalo jiniga, qaar waxay dhahayaan kadkadan, kardadan, jalbaxan, wax unba iska sheeg sheegaan oo jinijaan, waa jiniyaal asmaa'dood waay, mingiska iyo balaayada iyo waxyaalahaas waay. Kuwaasoo kale marka waa shirki, waa iyaga lama ogola. Midda kale qofku waa inuusan ictiqaadin waxa wax daaweyna Allah inuu yahay, waa inuu ictiqaadiyo uusan moodin inay tuftaan keliya ay daaweynayso. Tuftu waa sabab oo Ilaahay uu noo jideeyey, ayadu marka waa sabab mashruuca wey. Laakiin sababta waxaa dhici karta duusan Ilaahay idin sababtu ma socone. Nabi Ibraahim dabaa lagu gubay, dabku inuu wax gubo sabab waayo, laakiin alle hadduu ka celiyo ma gubi karaa? May. Marka sababtii hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan maaragtay yacni uusan awood siinin, sababtii ma soconayso. Marka waxa caafinaya wuxuu alla yahay wey. Marka ruqyadu waa taas. Waxa la diida waxa weeye waxaan la aqoon oo kardadan iyo maaragtay at-at iyo jamjam iyo karkad iyo dahdah iyo waxyaala oo jinni magacyaalkooda dalaasiimay dhahaa, waxaan la aqoonin oo jinnijaana, ma garat, taas lama ogola. Marka waa inay qur'aan iyo kalaam alle ay tahay, wax shirki waa inaysan ahayn, ma garat. Waa in luuqa la fahmaayo ay tahay, ama carabi ama luuqa la fahmaayo, soo maaha. Tan kale qofku inuu ictiqaadiyo waxa caafina inuu Allah yahay, inaysan maaragtay aysan ruqyadu aysan caafinin iyo tufta. Amaa tamaa'imta waa noo imaan doonaa.
Tamiimada iyada lama ogola, laakiin waa kan laba, qaarna waa shirki maxdiya, qaarna waa shirki ah, waa laga roonya. Qaarka shirkiga waxaa weeye haddii kardadan iyo kumkum iyo waxaan dayrabiga iyo waxaan baktiga oo dhalaasinta Yahuudda la dhigoo kale, iyadu waa shirki waa. Laakiin haddii qur-aan lagu dhigo oo kale, waa noo imaan doonaa khilaaf. Culimmada badankood waxay leeyihiin ma fiicno, xataa qur-aan haddii lagu dhigo ha lagu aqri, lakin Xirsi in looga xiro ma fiicno. Awalan waxaa weeye waxaa ku dhex qasmaayo kuwii oo maaragtay xuruusta oo shayaadiintooda, kuwii kale lama garanayo. Nin walbaa waxaa balaayo iska xiran, hadhow kiima qur-aana u xiran, majiniya u xiran. Tan kale qofkii waa ku tacalluqa, waxaanu ku tacalluqa baashaa ka laalaado ayuu ku tacalluqaya. Marka min baabi sadi daraa'ic, yacni waxii oo sharta loogu gambado si loo joojiyo in layska dhaafaa fiican. Midda kale wuxuu sameynaya imtihaan, musqulihii la gelaa, qur-aanka isagoo u xiran waxyaala aan laaq ahayn oo ku dhacaya qur-aankana, waxyaalahaasoo kale marka waa laga nasaha. Marka culummada diidaya culimmadaasaa marka xoog badan. Atamaa'imu, tamaa'imtu shiikhuu kuu fasiraahi, waa shay-un shay waaye yucallaqu lagu xiro cala alawlaadi, awlaadda min alcayn isha looga xiro. Awlaadda kelima dad waaweynaa qaadanayo, xuruus ka buuxaad arkaysaa, qaar ay gacmaha uga buuxdo, qaar nin walba intuu ka xirsiye badan yahay wuxuu leeyahay waa 100 makaraana ii xiran layma karo ku leeyahay. Marka makaraanay xataa u bixin xirsiyaalka makaraanay dhaha. Laakiin idaa kaana almucallaqu waxa la xiraya min alqur'aani haddii ay yihiin, farakhasa fiihi bacdu salaf ayaa ruqseeyey, wa bacduhum lam yurakhis fiihi, ma uusan ruqsaynin. Wayajcaluhu wuxuu ka yeelaya min almanhiyi canhu, waxa la iska reebay. Minhu Ibnu Mascuud ayaa maanta ma arkaysaa ka mida, oo waa annaga xala soo sheegnay qisadii intuu haweentiisii oo wax u xiranya arkay oo yidhi waa maxay waxaan? Shaytan waxaan waa la iga tutufay oo Xirsi la igu tufay, waa ishaana markastaba waa iboodboodaysa, dhag dhag ay leeda, waa xanuune, yahuudigaa marka waxbuu igu tuftufaya, waa shaydaan marka hore saa kaa qunjinayo, marka lagu tufana waa kaatega dhahay. Ina aal maarata yani Ibnu Mascuud la aqniyaau min ashirki, shirki waa ka deeqtoyin o dhahay, waxaan marka naga wad. Xadiidkiibu marka uu keenay ina alruqa watamaa'ima watiwalata shirkun. Saba xadiidkaaba marka wuxuu ku keenay sababtaas oo xaaskiisii uu ka saxayo. Taasaana raajixo culummada shuraaxda oo dhan, Fatxulmajiidka iyo culummada oo dhan taasay marka rajaxaan inay manhi ay tahay. Waaruqaa, ruqaduna hiya alatii tusamaa alcazaa'im ay ku magacaabaan, waa tufta carabta casiimo ku magacaawda. Wakhasa minha daliilu, wakhasa minha daliilu, daliishu wuxuu khasisay oo soo reebay maa khalaa min ashirki, ma garatay, wixii maaragtay shirki ka maran daliilka maaragtay waa uu soo reebo, wixii aan shirki ku jirin oo tufa. Waa kii yiri nabiga calayhi salatu slam acriduu calaya ruqaakum, iisoo bandhiga. Markii dambena yiri wuxuu dhahay laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan, haddii maaragtay aysan shirki ahayn dhib ma lahayn. Wakhasa minha daliilu wuxuu khasisay oo lasoo reebay maa khalaa min ashirki, wixii shirki ka soo hara. Nacam. Rakhasa fiihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu u ruqseeyey min alcayni ishii iyo walxummati iyo suntii, ma garan. Laakiin intaas keliya kuma keebnee, wax alla wixii cudura iyo wixii dhibaataa waa lagu tafi karaa haddii ay maaragtay shuruudii eefsato, inay kalimaadka alle qur-aanka iyo ducooyin inay yihiin, inaysan wax shirkiyaada iyo dalaasim iyo jinni aysan ku jirin, luuqa la fahmaayo inay tahay oo wax la og yahay oo ilaahu maarata qofkaan caafi ama duco iyo ama af carabi ama af kale ha ahaado, iyo qofku inuu ictiqaadiyo waxa wax caafinayo inuu Allah uu yahay subxaana wa tacaala. Rakhasa fiihi rasuul lah sal alla alay sl min alcayni ishou ruqseeyey iyo walxumati iyo qaniinyada. Marka xadiidkii hore Cimraan binu Xuseen, marka laakiin labadan keliya ku khaas maahane, wax alla wixii cudura ama cudur nafsi ha ahaado, sida waxyaalaha maaragtay jinijaanka iyo waxyaalahan shukuugta ha ahaato, ama cuduradan joogta ha ahaato, intaba waa la isaga tufi karaa ruqyada oo maaragtay sharciga waa la isaga tufi karaa. Watiwalatuna waxaa waaye waa shay-un shay oo yasnacuunahu ay sancaynayaan, waxay isku xirxirayaan iyo balaayo iyo suxarada ay wax isugu xirxirayaan. Yazcumuuna waxay odhanayaan an yuxabiba almar'a ilaa annahu asagu, annahu maa idiin qoran, taasaa saxa, annahu asagu yuxabibu almar'ata haweenta inuu jeclaysiinayo ilaa zawjiha, waarajula ninkan uu jeclaysiinayo ilaa imra'ati haweentiisa. Marka waa nooc min asixir kamida waay madiido waxay Soomaali yidhahdaan, intuu wax sixriyo gabadhii oo ninkiiba aqoon ninkiin bay ka daba ordi.
Ninkii oon gabadhii aqoonna waa ka daba ordaya. Marka waxyaala sixir ah wey badanaana dadka noocaas oo sameeyana waxyaalo waxay adeegsanayaan oo khubti ah iyo wasakhnimo ayay adeegsanayaan. Marka qof iimaan leh ama nin ragoo iimaan leh ama gabar iimaan leh kuwaasoo kale intay u tagtay iima diiday inay tiraahdo, waa qof iimaankeedii, cirdigii, sharaftiisa qof ku ciyaaray waay. Wa can Cabdillaahi bni Cukaym marfuucan. Cabdullaahi bni Cukaymkaas nabiga calayhi salaatu salaam wuu arkay, laakiin waxba kama warin, laakiin waa saxaabi waayo. Sidaa dartees macnaa waxaa weeye wuxuu noqonayaa marka nin oo saxaabiya, riwaayadiisuna waxay noqonaysaa marka xadiidkiisu mursal saxaabi ayuu marka noqonaya. Qaala wuxuu dhahay nabigu man marfuucan waxaa looga jeeda nabigu u tiiriyo calayhi salaatu salaam. Hadda ragga istilaax waa iyadii qaadanaya, wamaa udiifa linabiyi almarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wixii nabigaa yiri la yidhaahdo ama nabigaa falay ama nabigaa waxaas intuu arkay ou ka aamusay haddii la yidhahdo marfuuca la yidhaahda. Macnaa marfuuca wuxuu ka wadaa nabigaa laga wariyey. Wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, man tacallaqa shay-an, qofkii wax ku tacalluqa, wukila ileyhi, waa loo tala saartaa. Haddaad Ilaahay ku tacalluqdana Ilahay waa kugu filaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Tawakul waxaa inaad talada u dhiibato oo ku kalsoonaato oo maciin bido oo nasri iyo faraj aa ka filato waa. Haddaad Ilaahay aad ka filatana, haddi waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, Ilaaha kaafigiisa oo ku filan waayo. Haddaad wax kala tala saartana waxaasaa lagugu dira, laakiin meel xunay kugu daadan. Xala waa naki sheegayno meerax qararay kugu noqonaya, ceelka waa ku gelinaya, dhow markaa soo bixi karan soo maha. Marka hore waxaad moodaysa inta lagu hungaaleeyo la yidhaahdo hebelaa karaamo ku helo, hebelaa wax ku helay. Ayaamaha hore waxaa lagugu imtixaana, sandareeraa lagu samaynaya. Shirkiyaadka qofku marka ku tacalluqo iyo maaragtay qubuurta iyo markii uu tago, ayaamaha hore waa shaydaanka waxaweye waa lagu imtixaanaya, muraadkaagaa lagu gami lagu siisiinaya wax hadhow. Laakiin marka ugu dambeeyo hoog iyo halaag iyo foolxumaa laga badaya iyo khaatimxumo aad ku dhimato, saad Ilaahay keyrkiisa ugu tacalluqo, madad iyo owliya Allah iyo qabri fulaan oo saad ugu hayso. Ma garan. Nin waxay ka sheegaan oo Soomaalida ka mid ahaa oo aqdaabtan waaweyn ka mid ah, munaaqabka iyo bahalkaasuu ku wardin jiray iyo waxaas maaragtay qashinka iyo waxaas oo Ilaahay shirkigiisa ah. Markii aakhir xayaati waxaa lay qiblada intuu ka jeesto koonfur u jeesan jiray, qur'aankii intuu iloobo baktigaas maaragtay akitna yaa muqiit qusya awliya Allah Sheekh Cabdulqaadir madad madadkaasuu ugu hayo ku dhintaa le soo maa. Sababtoo qofka waxaan iyo qur-aanka meel islama geli karaan soo maa. Marka hadhow waxaan meel xunay kaala haraya. Mid saasoo kale waxdatu wujuudka iyo khuraafaadka weligaan ah dhihi jiray aad mawdkii ku yimid. Xaaladda mawdka ku yimaad qofka khaatimxumis waa garana moogta, malaa'igtu marka qaas qarqarada uu gaaro waa loo soo bandhigaa moogta. Wixii markii uu arkay haddii ninkii weligaah oo laga dambeeyey cirka loo qaadayo markaasuu gabiyey, in kaana mansilatii fi lxubbi cindakumu bimaa qad laqiitu faqad dayactu ayaami. Wuxuu yidhi jacaylkii aad jeclaydeen iyo waaweynintii wixii xoogaa adduunyadii aan kusoo dheefay iyo gabdho aan tirsi lahayn oo haddii nin kastaba gabar loo keeno iyo xoolo loo keeno iyo loo sujuuday iyo wanweynayntii intaa hadday too dhahay aakharna waxba igama horeeyaan oo leeyahay, faqad dayactu ayaami, waqtiga waa iga dhumow ku leeyahay. Umniyatun qadaytu bihaa zamana, waxayd yada diilooyin beeno weli aan ahay la qarqado ayaanan kusoo moodow ku leeyahay. Walyawma axsabuhaa adqaafu axlaami. Waxaan arkaa dhahay calwasaad qofka hadduu intuu riyoodo asagoo sara dhisanaya iyo beenbeen faqiir uu yahay, markuu soo toos derbigii uu ka jiifaa soo maa, wixii waa eber waayo ku leeyahay, malaa'igtii cadaabka iyo balaayadii u jeeda. Marka dadka saas oo kale muftarintaana waa dadka ugu xun. Qaar hadda kamidoo ugu waaweyna tawxiidka u nacba waxaa lagu imtixaanay biyo. Biyo haddii saa loo taabsiyo, dad aan jumcadii jamaacada tukan jirin buu ah oo tawxiidka ahlu khayrka aada ula dagaalamo, dadka khuraafiyiinta samarka ugu waaweyn, biyaha lidii la taabsiya asaga dhan waa xanuunsanaya. Biyihii dahaarada awalna malaha si fiican u dahaaro qaadan jirin. Marka biyihii Ilaahay ku imtixaan saa haddii biyo loo taabsiyo, markaas waxaa intuu qurmay oo qurmay oo qurmay ah xataa la duugi waayo. Dadku caqli male. Dadka noocaas oo kale markay dhintaan waxaa lagu leeyahay qaylada ka dhacaysa iyo hinraagga iyo nafta sida loogu dhibo iyo axwaasha xun ay ku dhintaan, sababtoo dajalkii iyo kadibkii oo Ilaahay uu ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Marka cabaar haddii la dheeldheeliyo dadkaasoo kale karaamaad beenbeena, hadhow aakharadooda iyo khaatimxumadooda ayay ka go-an tahay. Marka waxaa kuu roon waxaas intaa ku aluungeysa lahayd tawxiidkaaga adaa masaajidka la fadhiisto oo si fiican maaragta. Ninbaa waxaa laga sheegay la iska caamiyo xoogaa hadda soo u shaqaysana yaqaano.
Ayaa waxaa laga sheegaa dad diinta been uga qaraabto, dadkaasa diinta been ku qaraabto waxaas. Bismillaahi rax, ninka diinta intuu been ka sheeg ku qaraabanaya, makhaayadiisa ma iska furtoo dha, bursaliidkiisa iyo xoogaa shaahaysa noloshiisaba ka raadsada. Maxaa ku watoo dha been inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mashruubo ka raadi? Sababtoo maxay? Risqa Ilaaha kuu qoray waa runtiis. Intaad wax daran iyo iftiraac Allah aada risqi ka raadi lahayd, xalaashaada ka raadso. Saas oo kale waa. Nacam. Warawaa Axmedun wuxuu ka wariyey can Ruwayfic, wuxuu ka wariyey qaala qaala lii, wuxuu u yidhi buu dhahay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu u yidhi buu dhahay. Nacam. Yaa Ruwayfic, Ruwayficow, lacala alxayaata, waxaa dhici karto nolosha, sataduulu bika, inay kula dheeraato ood waqti badan aada noolaato. Fa akhbir innaasa, dadka marka waxaad u sheegtaa buu yidhi, anna haa man caqada lixyatahu, qofkii garkiisa gungunta, ow taqallada, ama qoorta gashado oo witran, boqon iyo xarig adag oo Xirsi ahaana qoorta gashada, ow istanjaa, ama ku isanjeedo, birajiici daabatin, daabad maaragtay digadeeda ku isinjooda, ow cadmin, ama laf ku isinjooda, fa ina Muxameda, Nabi Maxamed, barii'un minhu, Nabi Maxamed beri buu ka yaha buu dhahay. Nacam. Marka ninkan saxaabi ahaa, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay uu ku yidhi, horta xadiidku waa Xasan waay, Sheekh Albani wuxuu maaragtay xoogaa ugu xasaniyey xadiidkan. Marka ninkan Ruwayficna adiga wuxuu dhintay adiga waqt dambe u dhintay. Nacam. Marka wuxuu leeyahay nabigu haa wuxuu dhintay haa 53kiiba u dhintay, isagoo maaragtay aada iyo aad maaragtay da-diisu u weyn tahay. Marka nabigu waa min calaamaati nubuwa waay. Nabigu wuxuu dhahay sataduulu bika alxayaa, waa xoogaa waa cumri doontaa. Sidii Sacad bin Abi Waqaas oo kale uu ku yidhi isagoo geeri ka cabsana uu yidhi waxaa dhici karta yidhi lacalaka an tubqa, maaragtay in lagu dibdhigo, lacalaka an tukhallaf fayanfacu llahu bika, fayantaficu bika unaas wayudara bika aakharuun, dadna ay kugu intifaacan, dadna ay kugu dhintoodaan. Wuxuuna ahaa Alqaadisiya, ninkii furuska jebi waa Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu. Marka kullu hada min aclaami nubuwa, Ilaaha u sheegay, Ilaahana u rumeeyey, soo maa? Marka wuxuu yidhi cumri dheer baad noolaa doontaabe, dadka waxaad u sheegtaa ana man caqada lixyatahu, qofkii garkiisa gungunta. Marka garka waxay u gunti jireen dadka iskibrisiyo badana maaha. Waad arkay kuwaan maarata hadda musaaracaadka waxyaalahaas ka qayb gala iyo dadka mutakabiriinta badanaa garka waa ay tidcadaan, soo maha? Aw taqallada witran, amase maaragtay boqon qoorta ku xirto, Xirsi ahaan uga xirto, aw istanja, ama ku asajooda, birajiicin, maaragta yani digada xoolaha, ilaa digada xoola, birajiici daabatin, daabada hilibka, daabada maarata digada ku isajooda, aw cadmin, ama laf. Sababta loo diidana waxaa weeye xoolaha maaragtay caadiga digadooda xoolaha jinniga cunto u taha lagu karaameeyo. Lafaha aan cunona iyo lafaha bini aadamka ka cuno bisika ale lagu cunona jinniga laftiisay dacaam u tahay, oo nabiga calayhi salaam jinniga muslimiinta zaad uga dhigay. Marka in laga wasakheeya lama ogola. Intaa qofkii sameeye fa ina Muxameda, Nabi Maxamedna, barii'un minhu, beri buu ka yahay. Marka maxalushaahidka waxa weeye ow taqallada witra. Hadda maxalushaahidka inta kao dhan waa wada xaaraan wey oo nabigu halkaa uu ku sheegay, laakiin maxalushaahidka baabka waxaa weye qofkii boqon iyo maanta ma arkaysa xarig oo is leeyahay isha isaga difaac halkaa ku xir. Xadiidkan Sheekh Albani waa taxsiiniyey. Wa can Saciid bni Jubayrin qaala wuxuu yidhi man qadaca, qofkii gooya, tamiimatan, tamiimo qofkii ka gooya, Xirsi min insaanin, kaana wuxuu noqonayaa ka cadli raqabatin, asagoo luqun xuray. Rawaahu Wakiica wariyey. Isnaadkiisa xoogaa daciif waaye oo nin la yidhaahdo Layth bni Abu Sulaym oo hadduuse dee mutaabacaadeen xoogaa daciifa ninkaasaa marka ku jira. Marka xadiidku macnihiisu wuxuu sheegayaa in laga gooy inay sharci tahay, in laga gooy horta inay sharci tahay. Xadiidkii aan kusoo marnay soo maaha, xadiidkii saxiixeenka ku yaalla oo nabigu calayhi salatu slam markii uu diray oo muxuu ku yidhi ninkii intuu diray rasuulka uu dirow dhahay laa yabqayanna, yaysa baaqin ku noqonin, fii raqabati baciirin, ama anlaa yubqiyanna, inuusan kaga tegin, fii raqabati baciirin qilaadatan min watrin ow qilaada, soo maa?
Marka in la gooyo inay mashruuc tahay waa shay sugan wey, laakiin waxa ziyaado ku ah waxaa weeye ajarka ay leedahay, ajarka ay leedahay. Nacam. Marka xadiidkan oo kale waa oo maaragtay daciifka waa qaarka ay dhahaan fadaa'il acmaal haddii uu shuruud oofsado waa un lasaga wehesho karaa. Shuruudda waxaa ka mid a shayga uu ka hadlaya asalkiisa inuu mashruuc yahay. Hadda xirsiga in laga jaro asalkiisoo mashruuc maaha, bis marka waxa zaa'ida fadligiyaa zaa'id, soo maa? Taasoo kale culamada meesha ay ka yidhahdaan waay musalax alxadiidka. Haye, walahu waxaa u sugnaaday can Ibraahiima wuxuu ka aamay warawaa walahu waxaa u sugnaaday, yani Wakiic weeye, can Ibraahim wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi kaanuu yakrahuuna waxay kahan jireen. Nacam, kaanuu yakrahuuna waxay kahan jireen atamaa'ima, tamaa'imta ayay ku laahanhanan jireen. Yo ka hadlaa walow can Ibraahim. Wakiicaasaan u malaynaa inay tahay. Walahu Wakiic waxaa u sugnaaday can Ibraahim Annaqaxi, Ibraahim Annaqaxi weeye, qaala inuu yidhi kaanuu waxay yakrahuuna waxay kahan jireen atamaa'ima xuruusta xirsiyaalkao dhan kullahaa dhammaanteed min alqur'aani, qur'aan ha ahaatay wagayri alqur'aan. Marka kuwa uu sheegaa kaanuu yakrahuuna maaha saxaabadoo dhane, waa asxaabu Cabdullahi bni Mascuud waaye, ardadiisii. Cabdullahi bni Mascuud waxa weeye waa dadka ugu maaragtay arda waaweyn oo ka mid yahay, oo Calqama iyo Alaswad iyo Abuwaa'il iyo rag maarata yacni baxar buxuuraho isagana axaadiida ka qabtay. Markii dambe Cali oo Kuufa yimidna axaadiida ka qabtay, sababtoo ah Cali markuu Kuufa yimid shiicadana waxay ka warisay asxaaba Cabdullaahi Mascuud waxay ka wariyeen shiicadu waxoodii marka beenay ku dhaantay, wax la qaadan kara lama arko. Cilmigiisa waxa badbaadiyey waa asxaabtii ardadii Cabdullahi bin Mascuud oo cilmi cabid maaratay Cabidata maaratay Cabidat bn Salmaan iyo raggaasaa maaratay si fiican uga qaatay. Walow can Ibraahima qaala wuxuu dhahay kaanuu yakrahuuna atamaa'ima kullaha min alqur'aani wagayri alqur'aan. Fiihi baabkan masaa'ilun baa ku sugan. Aluulaa mid ka horeysay tafsiiru ruqaa in tuftii la fasiro iyo watamaa'imi xuruustii waan garnaa intaba. Athaani tafsiiru tiwala in la fasiro, atiwalah ayaa loo akrinaya, bimacnaa waa madiidadii. Athaalitu ana hadihi halaath kullahaa min ashirki bay ka mid tahay min gayri istithnaa, iyadoon lasoo kala reebin. Taas waxa weeye fiihi nadar yaa ku jira, isagaaba sheikhu sheegi doono. Tiwalada horta iyadu waa min ashirk. Xersigana waxaan waa laba qaybood: wixii aan Ilaahay kalaamkiisa ahayn waa shirki, wixii Ilaahay kalaamkiisa shirki lama oranayo, laakiin waxa weeye waa laga fiican yahy in layska dhaafaa ka fiican. Ruqadana waa laga qaybood: wixii kalaamka Alla lagu tufo subxaana wa tacaala iyo duco iyo allabari macnahooda la fahmayo, wax shirkiyadaana lahayn, taas waxay waa bannaan tahay, bal waa mustaxab waay, soo ma? Laakiin wixii kalaam jin iyo kadardan iyo kadkadan iyo habhab iyo janjan iyo waxaasoo kale iyada lama ogola, marka waa shirkiga. Alraabicatu midda afaraadna ana aruqyata bilkalaami alxaqi, kalaamka xaqa haddii wax lagu tufo min alcayni isha iyo walxumati iyo qaniinyada iyo wax alla wixii cuduraba. Shiiqu labadaasaad mooda inuu kusoo qayday, laakiin culammada shuraaxda laba kuma qaydne, wax alla wixii balaayaha oo dhan baa looga tufi karaa. Nacam, haa, laysa min dalika, shirkaa ka mid ma ahan. Alkhaamisatu midda shanaadna ana tamiimata xirsiga idaa kaanat min alqur'aani, qur'aanka hadday ka mid tahay, faqad ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen, hal hiya min dalika, ma shirkigaasay ka mid tahay ow la? Laakiin maxaa raajixa? Inay manhi tahay. Nacam. Asaadisatu midda lixaadna ana tacliiqa alawtaari, in maaragtay xariqii boqonka ah xargaha qaansada lagu xiro, xarga lamidahoo kale in lagu xiro, cala dawaabi in lagu xiro xoolaha iyo dadkaba, can ilcayni isha looga xiro, min dalika ay min ashirki bay ka mid tahay. Asaabicatu alwaciidu shadiidu, waciidka ku soo arooray calaa man tacallaqa witran, qofkii maaragtay boqon qoortiisa maanta ma arkaysa ku xirto, nabiga uu ka beri noqdo calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Marka baraa'adana maxaa laga wadaa? Macnaha ficilkiisaa beri laga noqdo, islaamkuu beri ka yahay maaha. Nacam. Athaaminatu fadlu hawaabi man qadaca tamiimatan min insaan. Fadliga uu leeyahay, fadlu hawaabi, hawaabta uu leeyahay barabadnideeda, man qadaca qofkii gooya tamiimatan min insaan, qof xuruus u xihan tahay kow haddaa ka sida fadliga aada leedahay. Oo yiri nabigu waa cidqu raqabatin oo kale. Sababto wuxuu ku shabahaa, inkastoo xadiiska daciifiyey, waxa weeye wuxuu ku shabahaa ee qofkan shirki baad ka xoraysa. Marka munkarkana mararka qaarkood in gacanta lagu maaragtay gooyo ayuu u baahan yahay. Waxaa dadka balaayay inta loo daayey ee meel walba xersiyii la shalmanayaan, soo maa? Haddii laga goy lahaa culummada dhan ay wada inkiri lahayd, waxaa dadku ay ka go'in lahaayeen. Ataasicatu, midda sagaalaadna, ana kalaama Ibraahiima, Ibraahiim Naqaci kalaamkiisa oo yidhi kaanuu yakrahuuna aada moodo, laa yukhaalifu, ma khilaafsana, maa taqadama wixii soo hormaro min alikhtilaafi, ikhtilaafka. Ilaa shiiqa wuxuu soo sheegay saxaabadii iyo culimmadii inay isku khilaafeen haddii xirsigu qur-aan lagu dhigo. Ibraahim bin Naqacina wuxuu yidhi kaanuu dhammaantood yakrahuuna tamaa'ima kullaha. See laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinaya Ibraahim Naqi hadalkii saxaabadoo dhan kama jeedin iyo culimmada ee asxaaba Cabdullahi bin Mascuud, raggii xertiisa ahaa oo culimmadii waaweynaa ayuu kaga jeeday. Lianna muraaduhu waxaa weeye muraadkiisu asxaabu Cabdillahi bin Mascuud ayuu u jeedaa radi allahu canhu. Baabu man tabaraka, qofkii barakaysa, bishajarin shajar aw xajarin ama dhagax iyo wanaxwi wixii la barakaysto, xukunkiisu muxuu yahay? Halkaana waxa weeye waa macnihii aan soo sheegnay. Shiikhu markuu tawxiidka uu kuu sharxay ayuu wuxuu ku leeyahay tawxiidka ogoob laa ilaaha illa allahu ka koobnay, soo maaha? Qofkii marka waxyaalo aan khayr lahayn ku tacalluqa oo maciin bida, maciin haddii aada bidana shayga cibaado iyo maxabaa ku taca shaygaad horta maciin bido, quwo oo qarsoon aada bido oo aad adiga aada isu miskiiniso, hadhowna waa caabudaysa. Shaygaad isticaano ka dambato waa caabudaysa. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ma kala haro. Imaa inay Ilaahay khaas ku noqoto iyo inay shirki kaa noqoto tiraahdo iyaaka nacbudu, ilaah waan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, qabrigoo adigaan ku caabudayna ku isticaanaysana. Weli 100 iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin aad yeelata oo iyaakada waa xasri, waa ilaahu adiga keligaan ku caabudayna. Mafcuulka maxaa loo soo hormariya? Xasr. Hadhow marka 100 iyaaka nacbudu haddaad yeelatid, waxaa waye iyaaka nacbudu waxba kama jirtaa lagu leeyahay. Marka wixii aada maciin bido siday isugu xirayin fiiri, wixii aada maciin bido qalbigaaga waxaa ugu tacalluqaya marka maxabo iyo raqbo iyo isu khuduucin iyo barya ugu tacalluqaya. Wahada huwa caynu shirki. Marka waxaa la leeyahay qofka hadduu geed iska barakayso ama dhagax iyo waxyaalo lamida, ilaahayna uusan jidaynin, sida xajarul aswadka oo kale in la taabto, ilaa ilaaha noo jideeyo, wax ma anfaco waxna ma taro, laakiin nabigaana baray calayhi salaatu wasalaam in noola kugu dembi dhaafayo oo nabigaa uga dayanayno, soo maa? Wixii kale oon sharciguna barin haddaad markaas maciin aada biddo adiga ood wax ka raadsatid, waxaa weeye tawxiidkaagay dhaawacaysaa waay. Sababtoo ah quwaad kula tacalluqayso, maciinaad bidaysaa. Maciin markaa bisina cibaadada qalbigaagii maxabo iyo tacdiima ku tacalluqaya. Hadda kana iyaaka nacbudu iyo iyaaka nastaciina dhe, ilaahayna iyaaka nacbudu, kee runa kee sabeena. Marka waxaa la rabaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ilahay inaad u dayso, taasaa la rabaa. Iyo wa qowlullahi, ilaahay qowlkiisa oo yidhi afa ra'aytum, bal ka warrama, allaata, laata bal ka warrama. Waa sanam min Allah ayay ka keeneen, ma garan. Marka nimanka reer Daa'if la yidhaahdo ayaa iska lahaan jiray, way aada u weyneyn jireen. Markii dambena Muqiir ibnu Shucba ayaa loo diro, waa lasoo burburiyey. Iyo walcuzaa, cuzaa ka warrama, min alcasiiza laga keeno, asagana wuxuu ku ooli jiray Daa'if iyo Maka dhexdooda, dariiqan hadda la dhaho dariiqu sayl, meeshaan meelahaas ku ooli jiray. Asagana Qurayshaa caabudi jirto. Abu Sufyaan markii xoogaa muslimiintii nabar la gaarsiiyey qaswat waa kii yidhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagoo cuzaa leena cuza ma leeyo. Nabigu markaasuu yidhi alayh sl alaa tujiibuuna, maad u ajiibtaan? Qaaluu famaadaa naquulu, maxaa dhahnaa? Qaalu waxaa dha quuluu, waxaad tidhahdaan allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annaga Allah ayaa naasirkeenna, idinkuna maaragtay mawle ma lihina, ilaahay baa ku kufriseeno sanam xuna aad daba taagantihiin, soo ma? Iyo wa manaata athaalitha, manaatihii saddexaad.
Min almanaana asagaa la keenay, alcuzana min alcasiiz. Marka waa ilaah yaroo gabaray ka dhigeen, alcuza ta'niifay ka dhigeen, waa ilxaad wey. Magacii alloo casiiz ahaa inta lagu magacaabay xajar oo cuzaa la dhahaa, gabar laga dhigay, aa la caabudaya. Marka waa ilxaad fii asmaa illah wa sifaat, magacii allaa la leexiyey, soo ma? Manaatana min almanaanay ka keenay, ma garan, oo waxay leeyihin waa waxbow galladaysaa, soo maaha? Ayagana waxaa aada u caabudi jiray Khusaaco iyo Maka iyo Madiine dhexdeeda ku yaallo, Khusaaco qolada la dhihi jiray iyo Aws iyo Khasraj aada u weynan jiro, halkaasay ka xarbi jiray Manaata daaqi iyo wa Manaata haalitata, manaastaha saddexaad oo kuwan saddexeeya, alukhraa ee kale, soo maa? Bal waxaas maxay yihiin? Qurdi wuxuu leey, macnahu wuxuu leeyahy: afara'aytum hadihi alaaliha anafacad am darat? Ma dhib iyo nacfiya midna leedahay? Xataa takuuna shirkan lilahi tacaala, ilaa ay shirki ay ka noqoto, ilaahay cibaadada lala wadaajiyo. Sideedaba cibaadada waxay ka timaada cibaadada iskale ciddii nacfi iyo duhri, soo maa? Marka quwada iyo cibaadada way isku xiran yihiin, soo maa? Waxay u caabudayaan waxa weeye nacfiyay ka raadinayaan, saas u caabudayaan, soo maaha? Idan haddaad cid kale oon Allahin maciin aada bido, hadhowna waa caabudaysa, hadhow marka shirkiyaa ku dhacaysa. Marka wuxuu leeyahay waxaan dhan mar ama waa geedo ama waa dhagax, sukhuur waay. Qaarna geeday ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen dhagax waaweynay ahaayeen, soo maa? Qaarna nin dhintay qabrigiisay ahaayeen, manaataas oo kale, laataha oo kale, mee dhagax weyn oo ahaa, nin aa meesha isaguna joogi jiray oo dadka marti soo jiray, ninkii markuu dhintay qabrigiisii caabuday. Marka isma diidaayaan, qabrigii iyo dhagaxii meesha ku yaalla isla wada caabuday. Marka kuwaas nacfi bay ka dayayaan, soo maaha, aalihadaas iyo dhagaxdaas. Qofkii marka waxyaala saas oo kale oon sharcigu nafci u yeelin, nafci maanta ma arkaysaa ka daya, kuwaasuu egyaha waayo. Xadiidka soo socdaana caddaynayo. Can Abi Waaqidin Alaythiyi, Abi Waaqidin Alaythiyi waxaa laga wariyey, ma garat? Abi Waaqid ismuhu waxaa magaciisa Alxaaritha la yidhaahdaa. Nacam, Alxaarith bnu Cawf ayaa la yidhaahdaa, waana saxaabi mashhuura. Wuxuu dhintay 68-dii buu dhintay, isagoo 85 jira. Nacam. Can Abi Waaqidin Alaytiyi qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illahi sal alla alayh, rasuulkaan la baxnay, ilaa Xunayn aan aadnay. Maduulaankii Xunayn miya markii Maka la furtay. Wa naxnu xudathaau cahdin bikufrin, annagoo gaalnimo ku cusub. Macnaha wuxuu ka hadlaa, ma laga yaaba isagu inuu ahaa dadkii markii dambe maslamatulfatx, fatxi soo islaam inuu ahaa. Ee maa raggi waaweynaya saxaabada lagama hadlayo. Yacni arrinta soo socota waxay ka dhacay waa dad islaam ku cusub, ama muhaajiriintii ansaartii waaweyneedoo islaamka ku tarbiyoobay oo asraarta shareecada fahmay, waxaasoo kale ayaga ma ka dhacayno. Walxaal naxnu xudathaau cahdin bikufrin, aan waqti kufri ah, gaalnimo ay nagu dhowey oo caadaadkii waxyaale aan ka dhownaho, islaamka aanan wax badan ka marin, aanan ka baran. Walxaal lilmushrikiina, mushrikiintana ay u sugnaatayo sidratun, geed weyn oo goba, yackufuuna cinda, ay ku nagaanayaan, sida qubuurta iyo daharada loogu nagaayo. Soomaalida qubuuraa ninaa dhimanaayo, baadiyaha dahraa laga dhisaa, bahal mundul camaloo afargeeseeda, halkaasa la iska harsanaya. Daarka maxaa loo dhisayaa? Qabrigaan la rabaa in lagu nagaado oo la caabudo, laga barakaysto, soo maa? Marka daarka waxa looga dhisaya waxaa waa cukuuf, in meesha lagu ictikaafo oo lagu nagaado. Waa meesha Absharbacadla uu ku leeyahay shaacirulislaam: yaa masjid ka dheeraadayo mawlac ka hinraagay. Mawlac marka waa qubuuraha, waxaa weeye maarata meelaha ku yaal yaallo waa taas way mawlacyaal. Waa sida shiicadoo kale, Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi shiicada yahjuruuna almasaajid wa yacmuruuna almashaahid. Mashaahid marka waa mawlacyada iyo maaragtay daharada iyo masaajida qubuurta laga dul dhisay iyo meelahaasay saas u yuuraraan. Masaajidkii Ilaahay lagu waxaynayan waa maarata hadday rabaan waxaysan masaajidkii naftii qabri ka dhex dhiganaya. Marka masaajid ma noqonayo, sababto hadduu masaajidka horreeyana qabrigaa booli iyo qabriga waa in la bixiyo, saasuu Ibnu Taymiya uu leeyahay. Hadduu qabrigu horreeyana masaajidkaa booliya, masaajidka in meesha laga qaado, masjid ma noqonayo marnaba. Nabiguna waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam markuu yahuud uu ka sheekeeyey qaatil ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida ay ka dhigteen. Wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illahi sal allau alayh wasalam ilaa Xunayn ayaan aadnay, walxaal naxnu xudathaau cahdin bikufrin, aan ku cusubnahay. Walilmushrikiina, walxaal lilmushrikiina ay u sugnaatay sidratun, geed gobo, yackufuuna cindaha, halkaa ay ku nagaanayaan.
Ma garata, maa haadihi tamaathiilu alatii antum laa caakifuun. Marka sidii masaajida mu'miniinta uga nagaatay iyagu qubuurta ugu nagaayaan iyo meelahaas la barakaysanayo. Wayanuuduuna ay ku xiranayaan oy ka laalaadinayaan biha aslixatahum, hubkooda ay ku xiranayaan tabaruk, hubkiyaa lagu xiranaa, qoolalaa lagu xiranaa la barakaysanayo, intaasoo qoolalaha ka buuxda. Yuqaalu lahaa loo yidhaahdo daatu anwaa, geedkii wax lagu xirto laga barakaysanayo, hubkii lagu xirtay hadhow cadow ma soo dhaafayaa laleeyahay. Seeftan haddii mar qabrigaas lagu xiro, ahay geedaasaa barakaynaysa weligo, waxaa waaye bis waa soo maa. Fa mararnaa, waan soo marnay bisidratin, geedkii gubka ahaa, dadka hadda ku cukaafayaan oo anaashiidda la qaaday iyo haybadda iyo waxyaalahaas. Shirkiga waxyaalaha keena waxaa waaye meesha tacdiim iyo haybad iyo jinijaana la keena, qofkaaba marqaama waa burura, waxaan wuxuu moodaa waa xaq, madaahirtaas beena soo maaha. Xal waa arkaysaan madaxweyne amiirka la dooranayo in alla intii daciifa oo qalbi qalbi wuxuu leey waxaan xaq waxasaan loo weyno ummadii dhan saa ugu dabaaldegaysa, haadaa waa shay xaq, ninkaan nin fiican waa iska dhihi karaa soo maaha. Ilaa dadkii qalbi mala waa dacfaa alqalbi, wixii madaahirtaasuu ku ta'auraya. Marka madaahir dad badan ay khadeecaysaa marka. Nacam. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, ijcal lanaa annakana noo sameey daata anwaad, geed aan wax ku xiranno oo kale, kamaa lahum daata anwaad, say iyagu uleeyihin aan barakaysanay, barakaan ka raadinayno, macnaa aan caabudna mala hayno, geed iyagu ay kusoo hurtaan oo ay barakaystaan oo maaragtay ay ku khushuucaan, annagana geedkaasoo ka rabnaa meel mawlacaho aan barakaysano, aslixada ka hor tabarug aan ka raadsano. Ayaga marka waa la sahlaneed, ma u malayna waa muslimiin, ilaa islaamkay ku cusub yihiin, ma aysa fahmin waxaan marka inay islaamka hor imaanayaan oo laa ilaaha ay ka hor imaanayaan ila allahu ma aysan ogeyn. Laakiin rasuulka calayhi salatu salaam fahmigiisa bal fiiri. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam allahu akbar, ilaaha weyn, waa wareey, arrin weynaa dhacday. Iyagu waa yaraysanaya, laakiin nabigu madaxuu gacmaha qabsada calayhi salatu salaam, war wax weyn baa dhaco, arrin qalad weynaa idinka dhacdo u dhahay. Innaha sunan, walle waa waddooyinkii dadka qaabta darnaa wey, yahuud iyo nasaare dariiqyaalkoodii waa. Markaasuu wuxuu yidhi ma idinla sahlantahay hadalkaan? Hadday idinla sahlantao dhahay ma sahlanee. Qultum waxaa tidhaahdeen waladii nafsii biyadii, gacant nafteeda allihii ay gacantiisa ku dhaartaan ku dhaartee, kamaa qaalat banuu israa'iila, banuu israiil say dhaheen limuusa, nabiyullaahi Muuse, markay ka baxeen meeshii ay maarata ka baxeen oo ilaahay oo badbaadiyey. Fa atow waxay u yimaadeen calaa qowmin qoomo yackufuuna ku dul negi calaa asnaamin lahum, asnaam ay leeyihiin caabuda. Markaasu waxay dhaheen qaaluu yaa Muuse ijcal lanaa ilaaha, annakana ilaah noo sameeya daahira oo ilaahay weynaa miithaal nooga ah, kamaa lahum aaliha, ayagoo say ilaahyaal u leeyihiin. Nabigii soo inkiray fiiri, qaala inakum qowmun tajhaluun, dad wax ma garataaha ma aad tihiin. Inna haaulaa'i kuwan mutabbarun maa hum fiih, waxa ay ku dhex sugan yihiin waa wax halaagsamay oo caaqil aan lahayn, oon caqli lahayn, natiijo ma leh. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun, ma garat, waxay camal falayaan waa baatil. Qaala akayr allah abqiikum ilaahan wafadalakum cala alcaalamiin, ma ilaahay kayrkiisaan idin dalbaya isagoo idin fadilay, waa maxa meesha taagantihin? Marka laa shaka kelimadii ay reer banu israa'iila kelimadan isuma dhowa, soo maaha. Midda kale hadalkan dadka ku hadlay ajiladii asxaabada maaha, waa dad yaroo markaas soo islaamay, laakiin nabigu wuxuu rabaa meel fog inuu wax ka eriyo, inuu ka cagaajiyo shirkiga oo maanta ma arkaysaa uusan agtiisaba laga soo dhowan. Uu leeyahy kelimadan waa tii oo kale, ilaa iyagu ilaah noomana aan barakaysan, lakin wuxuu dhahay haddii qulubigan lasii wado heerkiiu gaara, dadkiina marka dambe waa lasii gaartaba qubuurtii in la caabudo oo la dawaafo oo la yidhaahdo iyagiiba wax la weydiisto oo la caabudo, heerkiibay gaareen marka dambe, soo maaha. Marka shaygu intuusaba dhicin ayuu nabigu calayhi salatu slam uu kasii fiijiyey. Hadduuna saa uga digi lahayna waxaa dad badan way ku dhici lahayn. Hadda iyadoo looga digay ay intay nusuustii iyo culimmadii ay khilaafaan ay bahalkii shirkigaasaa loogu daadanaya madax madax, sidii taqsiga dabka maarata dabku dhaca ku dhacay oo kale, bahalkan maaratay ayax camal aho oo dabku dhac oo kalea shirkiga loogu daadanaya. Qaala wuxuu nabigu allahu akbar, allaa weyn, inaha sunan waa sunnooyinkii waaye, dariiqadii dadkii maaragtay idinka horreeyey waaye. Qultum waxaa tidhaahdeen waladii allihii baan ku dhaartay nafsii gacanteedu biyaddii ay ku jirtee, kamaa sidii qaalat banuu israa'iil sidii ay tiri baa tidhaahdeen.
Oo macnaa wax aan nacfi lahayna nacfi ka dalbeenoo ayagu maxay yidhaahdeen? Ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samay, kamaa lahum aaliha, sidaad ilaah u leedihiin. Asaguna waa radiye, wuxuu yidhi: innakum qowmun tajhaluun, dad jaahiliina ha tihiin. Nabiguna macnaa sidii u radiyey marka calayhi salaatu wasalaam. Macnaa qowlka dadkaan hadda aan aad wax u aqoon qowlkooda iyo qowm Muuse qowlkooda waa isshaabahaan. Qowlka nabiga calayhi salaatu salaam iyo qowlka Muusena waa isshaabaha. Marka maarata ambiyadu inay tawxiidka ay ka midaysan yihiin. Nacam. Markaas waxau dhahay: latarkabuna, waad koraysaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeya dariiqadoodii waad raaci doontaan. Oo hadda waa bidaayo, idinka waaba laydin sixi karaahe, dad aan la sixi karin oo jamaljaana hadhow imaan doono, soo ma? Marka nabigu dad raacayana waa sheegay, daa'ifo aan raacayna waa sheegay. Ummadahan waxay uga duwan tahay ummadihii hore. Ummadihii hore baadiya isku wada raaci jireen. Ummaddan qaar waa baadiyoobi doonaan, laakiin qaar waxaa ka mid u dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Dad daa'ifo ummadeyda ka mid oo xaqa ku taagan la weyn maayo. Laa yaduruhum man khaalafahum, ciddii khilaafta oo gaalada waxba kama dhibayso. Walaa man khadalahum, kuwa muslimiin sheeganaya oo hoojiya oo xaqi u gargaari waayana waxba kama dhibaya. Fiihi masaa'ilun baa ku sugan uu dhahay maaragtay baabkan. Aluulaa tafsiiru aayati najmi, in la fasiro oo macnaa la yidhaahdo suuratu najmi aayaadka waxay caddaynaysa dadkan waxay u caabudayaan geedahan iyo dhagaxyaalkan nacfiyay ka dayayaan. Ashjaartana waxaad in leeyahay maaragtay shajaro noo samey iyo meelo aan barakaysano, ayagana nacfi ay ka dayayaan. Ilaahayna waxaa nacfi uma yeelin subxaana wa tacaala. Marka baabkii mushrikiinta idinla tegin waayo. Athaaniyatu macrifatu suurati alamri aladii dalabuu, arrinta ay dalbeen inaad garatay. Waxay dalbeen ayagu geed ay barakaysaan, laakiin ilaah nooga dhig ma dhihin. Wa maca daalika waxaa weeye arrintii kor aa lagu geeyey, waa lagu kululay, soo ma aragtid? Macnaha waxaa la rabaa in shirkiga laga fogeeyo. Athaalithatu kownuhum lam yafcaluu, waxaan xataa ma ayna samaynin, laakiin bimujaradi afkooda uu ka soo baxay ayaa la yidhi: hoy, dalabkaad dalbateen waxawaaye waa dalabkii reer Banu Israa'iil oo kale. Alraabicatu kownuhum ayaga qasadii u qasdeen attaqaruba, inay u dhowaadaan, ilallaahi alle, bidaalika, inuu arrintaa ugu dhowaadaan, lidannihim, ayagoo malaynaya, annahu shanigi annahu alla yuxibuhu, inuu arrintaas oo maanta ma arkaysa uu jecel yahay. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
لا إله إلا الله.
Maana ashhadu an laa ilaaha. Alraabicatu, midda afaraadna, kownuhum ayaga ahaashadooda saxaabada qasadii u qasteen attaqaruba ila Allah, inay alle ugu dhowaadaan, bidalik lidannihim, ayagoo u malaynaya annahu yuxibu, inuu maanta alle uu jecel yahay. Laakiin waxa weeye qasadka keliya Hadduu qasadkaaga uu toosan yahay laakiin sharciga oo waafaqsanayn, waxba ma anfici karo. Qasad keliya oo sharciga waafaqin waxba ma ansixi karo. Sidoo kale haddaad sharciga waafaqdo laakiin ikhlaas uusan jirinna, waxa weeye camalku waxba ma anfacayo. Sidaa darteed waa meesha culummada Ahlu Sunna ay ka yidhaahdaan camal kastoo aad rabto inaad ku intifaac ajar aad ka hesho, laba shardi inuu oofsado. Awalan waa inuu ikhlaas oo camalkan Ilaahay dartii inaad u samayso, oo waxaa iyadaya xadiidkiina mal acmaalu binniyaat. Haaniyana waa inuu sharciga oo waafaqsan yahay oo qur'aanka iyo sunnada nabiga iyo wixii looga qiyaas qaatay uu waafaqsan yahay. Taasna waxaa ayidaya man xadiidkii rasuulka alayh sala sl Caaisha, min xadiidi Caaisha, man camila camalan laysa caleyh amruha fahuwa raddun, iyo aayaadka badan maaragtay qowluhu tacaala aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayakum axsanu camalan. Wuxuu ku fasiray maaragtay Fudayl ibnu Ciyaad akhlasuhu wa aswabuhu, kan ugu khaalisan uguna sawaabsan. Camalku khaalis ma la aqbalayo inuu hadduusan khaalis ahayn, ma garat. Haddii uuna sawaab ahayn, hadduu khaalis laakiin oo sawaab ahayn oo sharciga oo waafaqsanayna ma la aqbalayo. Marka hadduu qofku intuu wax isku jacburiyo oo leey niyo fiicanaan kale Ilaahay ula jeedaa, ma lagaa aqbalayo. Waa meesha Imaam Shaafici ka leeyahay raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Nacfian u qasdi, walxaan hagaajinayo leey waxbaan hagaajinaya, markaasuu dhibaato keenay. Wa min albiri waxaa ka mid waxa adiga biri isleedo maa yakuunu cuquuqana, sababto haddaadan aqoonin oodan cilmi iyo sharci ku camal falin, waxaa samaysoo biri u malaynaysa waa kugu dabagadoomaysa. Marka qaacidadaas waa muhiim, ogaada. Alkhaamisatu annahum saxaabada oo cusub idaa jahiluu haada, hadday ka jaahil noqon arrintan, fagayruhum dadka ka dambeeya owlaa iyagaa kaga owlisan biljahli. Saxaabadii wakhtigaa in kamidahoo joogta hadday jaahil ka noqdeen, ummadahan dambe oo iska cawaamtaana iyaga inay ka jaahil noqdaan owla badan. Marka in ihtimaam la siiyo waayo. Asaadisatu anna lahum waxaa u sugnaatay saxaabada min alxasanaati xasanaadka iyo walwacdi in loogu yabaho loo ballan qaado bilmakfirati dembi dhaaf maa laysa ligayrihim, wax dadka la heli karin. Marka iyagoo saasaa lacanaan annaga haddii ama dadkii dambe waxaan ay ku dhacaan, maxaad u malaynaya marka oon xasanaadkaana lahayn. Asaabicatu ana nabiya sala allahu calayh wasalama lam yacdurhum fi lamri, arrintii uguma cudur daarino uguma kaadina, waa ku inkiray, waa qaldantihiin uu dhahay. Bal radda calayhim biqowlihi ayuu ku celiyo allahu akbar inaha sunan, waa dariiqooyinkii hore xumaay oo dadkii hore qaadeen, latattabicunna waad qaadaysaan sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horey duruqdoodii. Faqallada alamra bi hadihi halaa, saddexdaa hadal ayuu arrintii ku adkeeyey, waa zajriyey. Athaaminatu midda sideedaadna alamru alkabiir, arrinta weyn waayo, wa huwa almaqsuud, waa midka loo qasdaaye, annahu akhbara wuxuu u khabray anna dalabahum dalabka ay dalbeen ka dalabi bani Israa'iila inuu la mid yahay lamaa qaaluu limuusa markuu yidhaahdeen ijcal lanaa ilaaha. Iyaguna arrinta meel hoosey ka qabteen, laakiin waa lagu weynaya cala shabaab maxay mar dambe sayna baabka uga soo agdhowaanin. Ataasicatu ana nafyi haada, arrintan oo la anfiyo tabaruga macnaa laa ilaaha ila allah waay, maca diqatihi maaragtay sida uu daqiiq u yahoo macnaha uu maaragtay lala qabo iyo wakhafaa'i qarsoonaanteedu calaa ulaa'ika dadka uu ka qarsoomay. Macnaha waa maxay laa ilaha illa macnaheedu? Waxay keeneen waxaan ilaahay inaan nacfi la bidin oo isticaano iyo cibaado midna aan la siinin. Geedo iyo waxyaalaha haddii aad barakaysadidna hadda nacfi baad bide, wabitaali markaa nacfi bidid haddana cibaado iyo tacdiima u qadimaysa. Macnaha saas oo kale waa. Alcaashiratu annahu xalafa wuxuu ku dhaartay cala alfutya, jawaabta markuu u jawaab dhaartay, wahuwa laa yaxlifu mana dhaaranayo ilaa limaslaxatin, maslaxa maahan. Macnaa arrintaana arrin muhiimoo shay khatiiraha looga dega, isagoo nabigeena uu saadiqulmasduuq ou yahay oo run sheega lagana rumays, haddii uu dhaarto macnaa arrintuu ku dhaartay arrin weyn waaye oo dadka dan ay ugu jirto waaye. Alxaadiyatu casharata ana ashirka fiihi akbar wa asqar ayaa ka mida, liannahum lam yartaduu bi hada, arrintaa kuma ridoobin, marka waa shirka asqara waaye tan. Athaaniyatu casharata qowluhum waaye wanaxnu xudathaau cahdi bikufrin, aan gaalnimo ku cusubnahay. Fiihi waxaa ku sugan anna gayrahum kuwii kale oo saxaabadii waaweyneed laa yajhalu daalika inuusan ka jaahil ahayn.
Alraabicatu casharata, midda 14aadna, sadu daraa'ic, waxyaalaha lagu gambado, sharta loogu gambado in la joojiyo. Baabkaas waxaa aada ugu badan madhabka Imaam Maalik raximahullah. Shayga haddii wax loogu gambanaayo oo qalad loogu gambanayo oo wasiilo shar loogu gambanayo, marka horeba iridda in la xiro. Alkhaamisatu casharata annahyu, in la iska reebo can itashabuhi, in loo ekaado biahli ljaahiliya, dadka jaahiliyada. Jaahiliyada waxaa la wax alla wixii sharciga khilaafsan. Badanaana waxaa lagu idlaaqa waqtigii risaalada nabiga ka sokeeyey, ka horreeyey, oo carabtu ay diintii Nabi Ismaaciil ay bedeleen. Laakiin wax alla wixii ahlu jahli ah oo sharciga khilaafsanba jaahiliye waa lagu idlaaqi karaa. Nacam. Laakiin markii nabiga la soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam, jaahiliye mutlaqa ma jirto, gobol ama mandiqo waa jirta, laakiin waktiga nabiga la soo bixiyey kabacdi diintiisii baa taal. Qofkii rabaa jahliga waa ka bixi karaa, jaahiliye mutlaqa ma jirto. Asaadis waxmaan ka booday. Alraabicatu cashara sadu ya alkhaamis cashar maan joogaa. Athaalita cashar altakbiiru, in la takbiirsado waayo cinda tacajubi, marka la cajabo, khilaafan iyadoo la khilaafay liman kariha, qofkii kaada. Alraabicatu cashara sadu daraa'ici, waxyaalaha maaragtay xumida loogu dhuunto in la xiro. Sada waa maaragtay waxa weeye waa xirid, daraacina waxa weye wax waxyaalaha lagu gambado, dariica waxa lagu gambadaa la yidhaahda. Alkhaamisatu casharata annahyu, in la iska reebo can itashabuhi biahli ljaahiliya, dadka jaahiliga in la shabaho. Asaadisatu cashara alghadabu, in la xanaaqo cinda tacliim, dadka wax barayso, gaar ahaan markaad zajrinayso in la xanaaqo. Hadda nabigu waa carooday lama dhihin, laakiin hadallada uu ku hadlo kulkulul, allahu akbar, inahu sunan, inaha sanan, latatabicana sanana man kaana qablakum, inaha sunan, latatabicuna sanana man kaana qablakum. Taasaa waxay ku tusinaysaa marka nabigu uu ka caraysan yahay arrintan. Asaabicatu casharata alqaacidatu alkuliya, waa qaacidada kulliga oo liqowli inaha sunan oo dhaha inaha sanan, inaha sunan, macnaa wixii duruqdii hore la raacay dadku un qaar ka mida raacayo, marka un ummaddan dad ka mid ah unbaa raacaya. Athaaminatu casharata ana haadaa calamun, calam weey oo min aclaami nubuwa, nabiga inuu nabinimadiisa ku tusinayo waa likownihi ahaashayso waqaca oo dhacay kama akhbara, sidii uu u khabray. Ilaan ummad badan intay diintii ka fogaadeen xaqa ahaa, manha qaabka ay ku dhaqmayaan kelimadii ha yidhaahdeen, laakiin diinta islaamka ficilkooda iyo aqwaashda waxay ku hadlaayaan diimaha kaloo oo gaaladii uga dhow yihiin. Qof maanta dhan qabri oo ixtiraamaya, qof maanta dhan maarata ilaahay keyrkiis ku tacalluqaya, qof waxyaalo xalaal iyo xaare aan kala aqoonin. Wallaahi dad badan oo magaca islaamka sheeganaya, markii diinta islaamka oo nabiga maaragtay loo dhigo iyo waxaan ahlu kitaabka iyo qashinkan quraabiishka waxaas u dhow yihiin. Nin dhahaya salaad ma tukanaya, waa laga koryeelay. Qaar waxay dhahay nin intuu soo islaamay, ninka maaragtay nin dhanoo ifti dawlad u ah carab ka mid, oo waxay maxaa ka soo islaamay? Mar haddaan xaqiiqada gaarno masiixiyada islaamka waa isla mid, soo maha? Marka waxyaalahaasoo kale iska jira shayaadiin oo diin markii nabiga loo eego cali fogaanta ay ka fog yihiin, qoraabiidkaana u dhow yihiin iyo waxaan shartaay u dhow yihiin. Nacam, marka waa ay dhacday, laakiin haddana tii uu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tii uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa tazaalu daa'ifatu min ummatiina, waa ay jirtaa nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi. Attaasicatu cashara, midda maaragtay 19aadna, ana maa dama allahu bihi lyahuuda ileyh, yahuud waxa uu maanta ma arkaysa uu ku caayay iyo wanasaaraa nasaaradii fi lqur'aani, qur'aanka waxa uu ku caayay, annahu lana, annagana macaba nala ku caayay. Waa kii Cumar dhihi jiray radia allahu canhu, war yahuud waxaa la inkaga sheekeyna banu Israiil waa tagan, adinkaa la idin jeeda. Macnaa inaad maanta ma arkaysa ku waansantaan ayaa la rabaa. Ay halkaan joogno, sal allah calaa Maxamed. Alcishruuna berri ka bilaabana insha Allah.